Yuusuf Garaad oo xilka qaadistii lagu sameeyey kadib soo qoray qoraal dheer. Ciwaan ayuu uga dhigay jawaabta xilka qaadistayda. Haddii aad qormadan u akhrinayso inaad ka hesho war dowladda ama madaxda qaranka dhaawaca, fadlan halkan ku jooji. Maadaama aad akhriska sii waday, waxaan u arkaa inaad doonayso in aad dareenkayga ogaatid. Maanta oo ah Khamiis, taariikhdu ay tahay 4ta bisha koowaad sanadka 2018, ayaan xalay aniga iyo wasiiru dowluhu ku daahnay howl uu ra'iisul wasaaruhu ii xil saaray in aan maanta soo hordhigo golaha wasiirada. Ayaa qof saaka iga soo wacay dalka Maraykanka oo ii sheegay in xilka layga qaaday. Kadibna waxaan teleefon u diray oo aan ka hubsaday wasiirka warfaafinta oo aan weydiiyey in warkaas idaacadda qaranka laga sii daayey, wuuna ii xaqiijiyey ra'iisul wasaaraha. Inkastoo aan wacay, iima suurtagelin in aan wada hadalno marka aan daabacayo sadaradan. Waan xasuustaa in hadda ka hor uu madaxweynuhu igu yidhi 4 sano waan isla dhammaysanaynaa. Niyad wanaag ayaan uga arkay, laakiin kama rumaysan, umana haysan inuu damcay in aanu run ii sheegin, laakiin waxaan ogaa inay u badan tahay in aanay suurtagal noqon. Ugu horrayn si buuxda ayaan u aqbalay xilka qaadista. Marka xiga, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaan uga mahad celinayaa in aniga oo aan midkoodna weydiisan ay bishii saddexaad sanadkan 2017-ka Soomaali oo dhan ay aniga iga soo xusheen, kadibna ay ii magacaabeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkayga, markaas oo aan noqday wasiir arrimo dibadeed oo aan dalka dibaddiisa looga yeerin ee isaga oo caasimadda jooga oo dowladda u shaqeeya la magacaabo. Waa qadarin, mudnaan, sharaf iyo aaminaad aad u weyn. Waan ka mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa wada shaqaynta iyo qadarinta aan ka helay xilligii aan xilka hayey. Inkasta oo aan ahaa nin ay Soomaali badni taqaan, aan ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York, haddana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna 2017 ka hor ma aynan wada shaqayn, xiriir dhowna ma aynan lahayn. Sidaa darteed saaxiibada kalsooni ay ku qabaan aqoontayda, khibradayda iyo daacadnimadeeda dartood ka dhaadhiciyey in ay aniga ii xushaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyagana waan u mahad celinayaa. Xataa waxaan u mahad celinayaa kuwa laga yaaba in aanay raalli ka ahayn in la ii magacaabi karayna in ay ishortaagaan magacaabisteeda, laakiin aan sidaas samayn. Mahad weyn waxaan u jeedinayaa Baarlamaanka Soomaaliya ee ansixiyey magacaabista golaha wasiirada aan ka midka ahaa. Waxaa kaloo aan baarlamanka labadiisa aqal iyo guddiyadooda arrimaha dibadda uga mahad celinayaa wada shaqaynta iyo xisaabtanka wanaagsan ee isqadarintu ay ku dheehan tahay ay ila yeesheen intii aan xilka hayey. Guddoomiyaasha labada aqal oo ah laba mas'uul oo aan xushmad badan u hayo ugana dambeeyo waayo aragnimadooda, waxaan iyagana uga mahad celinayaa taageerada ay ii muujiyeen si aan xilkayga u guto. Waxaanan iloobi karin danjirayaasha, diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee sida hagarla'aanta ah u gudanaya waajibaadka qaran ee saaran. Waa ciidan Soomaaliyeed oo filiqsan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa oo aan qoryo iyo rasaas ku hubaysnayn ee qalinkooda, aqoontooda iyo niyadooda birta ah ku daafacaya danaha dadka iyo dalka, inta badanna aan helin qadarinta ay qaranka ka mudan yihiin. Wasiiru dowlaha Cabdiqaadir Axmed Kheyr iyo wasiir ku-xigeenka Mahad labadaba waxaan ugu mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee kalsoonida, xushmadda iyo qadarinta iyo nadiifnimada ku dhisan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale golaha wasiirada oo dhammaantood ay naga dhexayso wada shaqayn iyo isqadarin. Ma iloobi kara dhalinyarada naftooda hurayaasha ah ee ka tirsan ciidamada qaranka oo maalin iyo habeen soo jeed iyo aniga oo hurdo amnigayga ka mas'uulka ahaa. Waxaan xasuustaa markii ay runtu timid ee qarax culus layla beegsaday meel aan ka fogeen wasaaradda arrimaha dibadda 14-kii Oktoobar, in iyada oo mid wiilasha ka mid ahi uu qaraxa ku dhintay, anigana uu firir soo gaaray oo dhiiggaygu baxayo, baabuurna aanu dhaqaaqi karin, in ay ka shaqeeyeen in aniga iyo laba wasiir oo marti ii ahaa ay lug nooga saaraan wasaaradda. Inta aan xusay oo dhan oo uu madaxweynuhu ugu horreeyey uguna dambeeyeen ciidanka ilaalinayay, midkoodna dhaliil la'aan ma aha. Waxaanse aaminsanahay in ay isku waajib iyo ujeedo yihiin, taas oo ah in inta tabartood iyo garaadkooda ah ay ka shaqaynayaan inuu Soomaali kastaa nabad iyo sharaf haysto, nolol wanaagsanna uu ku noolaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ujeeddadaas nagu wada guuleeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badanna waxaan ka codsanayaa inay madaxda, shaqaalaha dowladda iyo ciidanka ay gacan ku siiyaan u adeegidda qaranka. Waxaan ku faraxsanahay in aan dheg u dhigin madaxda iyo dadka damcay inay igu qalqaalaan in aan ku milmo arrimo aan mar iyo laba keliya ahayn ee dowladda iyo qabiil ka dhexeeyey oo aan labada dhan midkoodna aanan raalli ka ahayn sida ay wax ku wadaan. Aniguna aan Soomaalinimadayda, sumcaddayda iyo aakhiradayda dartood aan uga dhowrsaday. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida inta aan xilka hayay i dhiirigelisay iyo kuwa Wanaagsan i siiyey. Waxaanan aqoon si aan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qadarin qarankooda loo hayo darteed la igu sharfay caasimadaha adduunka iyo fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Waxaan dar Allah cafis ka dalbayaa qof kasta oo waajib iga saarnaa oo aan ka gaabiyey. Waxaan cafiyey cid kasta oo intii aan xilka hayay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgood ama xataa in ay xil noo dhex ah iga riixato darteed ii xamatay ama ii cambaaraysay. Waxaan mahadda ugu ballaaran u jeedinayaa xaaskayga Yaasmiin oo daljaceyl igu garab istaagtay iyo dulqaadka iyo samirka ay ii muujisay si aan dalka ugu adeega, iyada oo xaaladda dhaqaale iyo midda amniba ay adag yihiin. Waxay u dulqaadatay in magaalada ay degan tahay aan afar jeer ka beddesho dayaarad aniga oo aan soo dhaafin aeroboorka. Ugu dambayntii, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kula dardaarmayaa in si ay siyaasadeena dibaddu ay u cagadhigato ay xaqiijiyaan in aan lagu fududaan bedelaadda wasiirka cusub ee u magacaabeen wasaaradda, isaga iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddana lagu xurmeeyo hawshooda.